Waxaana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkan waa Shamise TV, war degdeg.
Wuxuu yidhi khayaano inaan idin khayaani doonin baa igu magaca Ilaahay, inaan idin khiyaani doonin. Ma garanaysaa, ceelna inaynu qodanana umaynaan dhiman. War inaan ceel qodanaan u dhimanay, inaanu ma garanaysaa beer samaysanaan u dhimanay, inaan wado samaysanaan u dhimanay, inaan isxoraynaan u dhimanay, inaan isxukunaan u dhimanay, inaan kala dambe. Waa maxay inaadeer siyaasadeeniba garaadaaba hogaaminayaba, garaadadan yaryar ee bambooyinka F1ta watay, garaadada isku qarxinaya adriska baaba inaadeer siyaasadiiba hogaaminaya. Qofka intaasaa laga jaraya, qofka meel kale u carara, dadkan iyay ka baqayaan, yaa cayrsanaya, welwelkay qabaan maxay tahay, xaggey geedi ku yihiin, xaggey soo sahansadeen? War inaadeer lama aaminsan Laascanood miya? Madaxweynuhu markuu leeyahay inaan idin gorgortami doonin, muxuu arrinka ku keenay? Madaxweynaha intaasoo safaaradood baa u yimid oo wadankiisa ugu yimid oo dhulkiisa ugu yimid, muxuu agreement iyo heshiis iyo dana siyaasadeeda uu ku soo gala? Madaxweynaha su-aasha la weydiiyey lahayd, madaxweyne maxaa Xamar nooga keentay, muxuu kaga jawaabay? War inaan ceel qodana Xamar anigu uma aadin, umaanaan dhiman inaan ceel qodano. Hadda maxaa u dhiman? Dadkaagu ceel bay kaa sugayaan, dadkaagu waxay kaa sugayaan horumar, korontay kaa sugayaan, internet bay kaa sugayaan, biyay kaa sugayaan. Xaggee ma qori baad wadanaysaa 24 hours? Mideeda kaleeto arrinka waxaan maqlaa maxaabiis, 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 iyadoo garaadadu ku dhololayaan oo ku afgabaadsanayaan oo qaylinayaan oo ay leeyihiin maxaabiista waa haddii maxaabiis la bixinaya waa bixinaynaa. Adduunyada korkeeda laguma arag iyadoo dagaal socdo oo dagaalkii aan lagu kala guulaysan oo dhul la kala haysto oo haddii Eebe idankeeda leeyahay weli ma garanaysaa laisu bira tumanayo, iyadoo la dhaho war anagu maxaabiistii, iyadoo aan cidiba maxaabiis ku weydiisan oo cidiba kuwaagii aan soo qaadin, inaad tidhahda maxaabiista haddii la rabaa waan bixinaya. Midda kale maxaabiistan la leeyahay waan isdhaafsanaynaa, see Cabdi Faysal Cabdi Bootaan see dad ugu dhaafsanaysaa? Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, waxay soo gaadhay ninkii Faarax Afmaqadii ahaa ee xaqudirirka ahaa ee la qabtay baa Faysal lagu bedelanaya. War waa inaad qof gelkaa weeyo criminal, see loogu bedeshaa? Hadda Garaad Cabdisaaq Garaad Soofa Duraan markuu leeyahay waxaan isku dabelanaynaa maxaabiista, wuxuu doonaya inuu xadhiga ka furo Faysal Cabdi Bootaan, inuu sii daayuu doonaya oo ma garanaysaa iyadoo Ceergaabo maqan tahay, uu ninkaasi qaatil yahay, ma garanaysaa dagaalkii lagu jiro, lasu biratumanayo, nimankii ay drones iyo balaayo iyo wax walba soo gateen, halkan ay soo fadhiyaan masagan iyo dubaqrax iyo wadankii aan ka nimid aanu qorshahaba ugu jirinba. Midda kale heerkan anigu ugaadhyahana waa yaabanahaynyo, heerkii ugaadhyahana waa la fala Nebiga Maxamedka ah oo wallaahi ugaadhyahan waa sixran yahay, sixir baa ku jira. War waynu noqonaynaayo, waxbaynu abaabulaynaayo, dib baynu u noqonaynaayo, qoobba uma laalaadinba, waxba abaabul ah iyo wax qorshe ah iyo wax baleem ah iyo shidanaaba shidanba. Waqooyi Bari iyo Xasan Sheekh Maxamuudna waxba inagama gelin. Waqooyi Barina madaxweyne u leenahay, wadankeena aan ku noqono sida caadiga. Maxaabiistana inaadeer maxaabiistuna waa dembiilayaal, wixii xabad iyo ma garanaysaa la tooganayana waa la tooganaya, oo ay usoo baxday in la toogtay saraakiil oo gabood dambiile falgabdambiyada sameeyey oo ma garanaysaa xasuuqa geysanayay. Maaha inaadeer in garaad yar lasoo daayo siyaasadii, ma garanaysaa dhammayda Waqooyi Bari garaad yar lagu soo daayo madaxa mara ugu duuban tahay. Maxaabiista, maxaabiista, war maxaabiist Ilaah baan idinku dhaariyey, bal xataa saan u fashilanay reer Puntland shalay waad aragtay waxay tiknika kala qabsadeen, cid isnahoo ka hadashay iyo cid ba oday dhaqanoo ka hadlay iyo oday ma garanaysaa soo ma garanaysaa soo dhexgalay. Waa arrin dowladeed baa layidhi, arrin dowladeed baa layidhi. Firdhiyana madaxtooyada, ciidanka madaxtooyada jooga buusan xukumin, midba harasaaba iska wataa laygu yidhi oo ku shukaansi taga. Hadda wallaahi ma xukumo inuu hubka dhigis ku sameeyo oo military qorto. Waxaana igu maqaala ah ciidankii KSF la odhan jiray oo wiil jaac siyaadiisa soo qortay maahaane, ciidan kale oo maamulka Waqooyi Bari qortay oo uu hubeeyey oo uu mushahar siiyey inuusan jirin. Ciidan beeladadii la tababaray maahaane ma jiro. Beelihii baa weli jooga jiida. Ciidan makakalayaahoo laisku daray oo federation ma jiro oo laisku dhex daray oo qabiil walba ka qoran oo teknika dowladdu leedahay haysta, sida ciidanka Puntland oo kale. Ciidan gaar u xukuma Firdhiya ma jiro. Waxaan system dowladeed maahan. Waxaas weeye barojektiyadan looga reebayo. Waxaa weeye isagoo Xamar joogo, Muqdisho jooga, loo yeelaya Saalax, odaygii Saalax ku-xigeenka ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo doorka la odhanayo waa kan ambassadorkan baa ninka la yidhaahdo admiralkan baa matala meesha la yidhaahdo waqooyi iyo north, ninkana matala UN baa la horgeynaya iyo dadkii ma garanaysaa gaaladii waa kan waa la horgeynaya. Isna wuu joogaa, calankiibuu wataa, wuu ku dagaalama, la ixtiraami maayo, kaa sii cararaya ixtiraamayaan Hawiyo. Haddana inaad kaba qaad buu yahay, malamaanidaas iska cunaya, safiiradii iyo wixii u yimid kama faa'iidaysan. Ciidankii inaad ma qoran Ceerigaabo wax baleen hooga yaalla male, laba garaad buu meeg isugu dhiibaya. Maxay tahay waxaas? Waxaan siyaasad waxaan inaad ku celiyo meeshiisii oo lacagaha ma garanaysaa deposit garayn jiray qof transfer deposit iyo bangiga dhexe ma garanaysaa, waxaas baa inaad siyaasad lagu sudeynaya. Ceeb wey, Ilaah baan ku dhaartay, waan fashilana, aad waan fashilana. Qofkan okiyaalaha waaweyn aan gebigiisuba wuxuu allaale wuxuu ku dhisman yahay aanaan garanay ee haddana dhiikarka qaba iska xanaaqaya gorilaha. War waxaan anagu maanaan fahmin, maanaan garaniyo, waxaan anagu waxaanu garanay maahaniyo. Jamaahiirtii waa kala yaacday, xildhibaanadii waa la kala caydhiyey, ma garanaysaa.
Waa la kala dadkii uu isu calool safayooba, balaaye iyo cuqdad buu ku kala abuuray, wuu kala qaybiyey. Garaadadii 14-ka ahaa ee usha diirkeeda ahaa waa kala qaybiyey. Haddii eebba idankeeda calankii waa kala jeexay, cerigaaba kuma noqon. Wixii uu dhisay xataa wuxuu dhisay buu inaadeer uusan xataa caadi ma garanaysaa u baleen u qorshay. Waa ninka sideed safiirintayda Ascaanood ugu yimaadeen yidhi madaxweynaha nagu dul ammaanay. Heestaasi wallaahi way macaan tahay, heestaas way macaan tahay, annagaa soo samaynay muu yidhi, I don't know. Marka ilmaada rayaal wallaahi waa fahmayey in laga reebayo projectigana laga reebayo oo wadadaas Annagaa soo sameynay biyahaas projectiga waa laga reebay.
Wuxuu yidhi annagaa soo samaynay.
Inaadeer maaha, dadku waxay moodayaan inaan cadiifad hadlayo. Hor inaadeer madaxweynaha dhaliil waa loo jeedin karaa, laakiinse maanta ilmaadeer rayaalow oo ilmaadeer rayaalow idinkoo personality ii eegin oo aadan idin u arkin in cadiifaday ka dhex hadlayso. Anigu wiil reer waqooyi bari abaan waa suukay mid Laascanood iyo Buhoodle, labadaba waa dalkaygii, labadaba waa ilmaadeerada. Ilmaadeer rayaalow, ilaah baan idinku dhaashay, cirkina ma joogno, dhulkana ma joogno. Madaxweyneheni muxuu ku sugan yahay maanta? Maxaynu haynaa? War base military ma haysano oo dowladda dhexe inoo samaysay. War project maynaan soo qaadan, war lacagteena nalooma soo dayn, war hay-adihii kamaynaan faa'iidaysan, war dhulkeena cerigaaba kumaynaan noqon. War ma runtaa idin dhibaysa walaal? Maxaa runtaa idin dhibaysa? Maxaa tihiin? Madaneeraad tihiin? Maxaa tihiin? Cuqdadeedu ku jirta maxay tahay? War yaaya ninka kalarka ku dhigo oo waxaa tirahdaa waxaanu kugu dhibanay meeye, ma tus farta noogu fiic. Haddaad doonaysa inaan horumar samayno oo inaan dadkeena aynu ma garanaysaa ma garanaysaa samata bixino, ninkan kalarka ku dhega sheeg dhe wixii aad inaadaan kuu dooranay. War maxaan u dooranay horta? Maxaan u dooranay? Soo maynaan dooran? Soo madaxweynaheeni maaha? Marka aan soo hadlayn anagu ma geesa guulaana? Soo nin reer waqooyi beriyaa ma nihin? Mise odayaashii lahaa calanka wuxuu waxaa weeye calan baa guryaha lagu haysta baa idinka dhex hadlaya, odayaashaas idinka dhex hadlaya, waa idin ogahay anugu. Wargaraad ku soco.
Haddeer islaantan xiinow, islaantan AI soo qoraysa calaacal calaacal maaha ee waxaanu ka hadlayno waa sida dadka loo lugeynayo, sida dadka jaahiliinta aanu ka warhaynin siyaasadda caalamka iyo waxa socda iyo mashaariicda la kala goosanayo iyo halkay marayaan. Dadka aan ka warhaynin baanu u sheegaynaa in la khiyaamaynayo, inaan cidna waxba ugu maqnayn, inaan waqooyi baridan laga sheekaynayo beesha caalamka u taqaano gobolka Sool u taqaano. Xitaa gobolkii Cayn ee SSC Khaatumo ka soo goysay ee gobolka 19aad ee Soomaaliya ka dhigtay waxaa la hoosgeeyey Tog Dheer baa la hoosgeeyey, Tog Dheer baa la hoosgeeyey.
Kugu dhaariyey, ilaah baan ku dhaariyey, SSC weeye magaceenu, waqooyi SSC baa soo maahan? Bal SSC bal xagabay T iyo S ka soo gashaa? Waatan waa Tog Dheere. Inaadeer ninkan waa maad, ilaah waan ku dhaartay, ninkan waa maad, ninkan caadi maaha inaadeer, oo tiisan weeye firdhiye, qof caadi ah maaha inaadeer.
Taariikhdan meeshay martay, mashruucan maanta ugu dambeeya 245 milyan ku baxayey ee caasimadaha lagu kaabayey ee Somaliland qaadatay, ee Puntland qaadatay, ee Jubbaland qaadatay, ee Koonfur Galbeed qaadatay, bal kaalay meel noogu sheeg, maxaa waqooyi bari u diiday inay qaadato?
Maxaa ina bahdilay? Maxaa naloo ixtiraami la'yahay? Muxuu madaxweynaheena u gorgortami la'yahay? Aaway projectiye waxaynu xaqa u lahayn een u dagaalanay aynu doonayna inaynu isku aaway xukunkii? Aaway? Waa maxay garaadada meega la isugu dhiibayo? Odayaasha ciidamadaha la boodaya maxay eef lagaa doonaya?
Eeg, ninka la xiino, arrintan garaadadan ku fahansiinaya horta. Xamse maalintii dhowto la saacado yimi, arrinta maxaabiistu ka hadlay. Horta Firdhiye iyo waqooyi bari kooxda la yidhahdo confine Xasan Sheikh waxba kama diidi karto, sababtoo ah Xasan Sheikh baa maamulkan gacantiisa ku dhistay. Waatuu garaadku ka lahaa golaha shalay tole markuu hadlayay meherka dhexdiisa, waatuu ka lahaa warqadna looga keenay Xamar baa naloo akhriyay, waa ku qanacnay, sidii baan kula shaqaynay. Xitaa hal qodob kuma darsan, hal qodob ay leeyihiin xitaa kumay darsan. Waa wax Xasan Sheikh samaystay. Waxaad ka garanaysaa inuu Xasan Sheikh samaystay. Xitaa wuxuu ka ilaaliyey inuu maxkamadda ciidanka qalabka sidee militariga u sameeyo si maxaabiistan aan maxkamad ugu dhicin oo la maxkamadayn. Haddeer caqliyan iyo sharciyan labadaba maxkamad qaban mayso nimanka halka fadhiya maxaabiistan oo ah. Waa wax laga sii shaqeeyey, waa laga sii shaqeeyey waxaan.
Inaadeer qofka reer Dhulbahantaa wuxuu kuranaya Puntland. Puntland inaadeer ma nihine, reer waqooyi bari baan nahay. Hooyadaa Puntland Westay Puntland xataa haddaan maxaad naga yeeli kartaa annaga Puntland war Puntland ma nihine inaadeer.
Puntland ka qabnaa inagu. Puntland waa maamul gaar oo halkaa degan.
Puntland way isxukuntay inaadeer. Dani dadkiisii wuxuu ka dhigay hubka, wuu ka adkaaday odayaashiisi, wuu xakimeeyey. Waxaan si u galay inaadeer siilkan siil ku dhalay ee kiyaalaha naxaasta ah ee meerka ah ee gebigiisuba inaadeer aan loo gebigiisuba inaadeer disbaleynkii baa ka lunsan, qorshihii nidaamkii baa ka lunsan. Ma yaqaana inaadeer si wax loo xukumo, wax loo maamulo.
Xiinow, arrinta garaadada yarkan ina Ismaaciil maalintii loo tahadlayay xanaaqsanaa murar dilaac ahaa, qodobadan oo meesha kaga qaylinaya. Horta nimankan ugaadhyahanka la yidhaahdo iyo nimanka jaacsiyaad horta waa labadii reere Somaliland iyo Puntland kala aaday, midna Garowe fadhiistay, midna Hargeysa fadhiistay, sida xaqiiqda ah. Oo haddeer eeg, magaalada Garowe la yidhaahdo waxaa magaaleeyey ee dhisay dee waa nimankan ugaadhyahanka. Berigii 2007 bay ku qaxeen meesha, si toosay halkaa u fadhiisteen. Magaalada bar bay leeyihiin.
Waxaa dhacday hadeer 1dii Ogosto ciidankii ugu badnaa u gaariyahan lahaa salinta inta laga soo saaray iyo guumaysi waxtay 1da Ogostay kusoo marayeen barxadda Garoowe. Waa Jiqda iyo Axmed Karaash. Ina Garaas meeshu ka xanaaqsanaa oo uu lahaa hadhow baad karmaha kasoo qaylin doontaan. Ile nimanka karmaha kasoo qaylinaya ee baxay ee 2007dii Garowe u qaxay nimankan ay ahaayeen. Xitaa garaadkoodu Garowe ku dhintay ee markii dambe gaariga lagu soo qaaday ee lagu aasay Laascaanood. Inaadeer marka eeg, hadhow marka la qabsado anigu wuxuu ku leeyahay hadhow ciddii timaado, hadday Somaliland timaado, anigu waa la shaqaysanaya, sidii hore aan ula shaqaysanaya, idinkuna bannaankaasaad kasoo qaylin doontaa. Yuu la hadlaya? Nimankaa ugaadhiyahaan, nimankaa Nuur Axmed ee fadhiya Falleedhiyaale ee kastamka Falleedhiyaale haysta ee shalay Taleex ciidanka geeyey ee ciidankii BSF ta ee kasoo baxsaday Gaalkacyo firxadkoodii raadsanayay Dani u soo diray. Kaasi waa qodob. Nimanka kale Naaleeye Axmed ee saaran Jiqda iyo ninka la yidhaahdo Axmed Karaashna wuu la hadlay. Nimanka halkaas ninkaas hiidku ka gaadhsiisnaa. Ninka calanka meesha la soo galana wuxuu ahaa nin Wacays Cabdillah buu ahaa oo la yidhaahdo Garaad Cabdikariin Cali Nuur. Hadda egnaade marka arrintii gebagabay u eeg tahay, waxaa meeshii Waqooyi Bari lihi jirtay fashil, fashil, fashil weyn baa hadheeyey, sababtoo ah meeshii dhaqaalaha laga soomiyey halkaa cunahabaa Xasan Sheikh qabtay, wuu meermeeriyey. Maanta u dambeysayoo waa tii kadamkiin go'aa baa layidhi 245 milyan oo dollar oo beesha caalamku bixisay oo caasimadaha kaabayaasha dhaqaalaha, laamiyada iyo howlaha waxaweye lagu qurxinayay waa laga reebay Waqooyi Bari. Toos baa loo beriyey, toos baa loo beriyey. Inaadeer marka shalayna waa arkaysi Xamse markuu noqday Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan. Gruubkan horta garaadadu waa laba gruub: Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan, ina Garaad Ismaaciil, ina Garaad Soofe, Garaad Cabdisalaan, rag noocaas gruub bay ahaayeen. Gruubka kalena waxay ahaayeen Garaad Jaac, Garaad Cali, Garaad Mukhtaar, Ugaaska, Allahu mustacaan, Garaad Cabdikariin Cali Nuur. Raggaasi awalba way diidanaan maxaabiista in maaragtay si sahlan lagu sii daayo, laakiin waxaa kusoo biiray oo arrinkii maxaabiista u cuntami weyday Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan oo golaha Xasan ninka la yidhaahdo Xamse ku yidhi: "Adeer, maxaabiistan annagu wax cad baan kusii deynayna, bilaa shuruudan aad Xasan Sheekh kuu soo dhiibay ee uu wejiga sidaa kaga raadinayo, adeer annagu qaadan mayno." Halkaa markii maraysay ciyaartu, miisaanku wuxuu batay dhankii kale, miisaanku u batay nimankii kale iyagu doonayay dee in wax cad maxaabiista lagu sii daayo buu u batay. Sababta markaa loo qaylinayay ee in Garaad Ismaaciil u qaylinayay, boorka isugu darayay, lahaa waa nala qabsanayaayo, haddii cidi timaado hadhow ha ka bixina idinku. Ina Garaad Soofan lahaa: "Maxaad la qaylinaysaa shirka? Haddii waxa weeye haddaan maxaabiista kala bixina kala bedelanayno, inama rag baa naga xidhan, kuwaynu rag maaha miya?" Waa ragga aaminsan bilaa shuruud lagu sii daayo, waa ragga nabadda u carablaalaadiya nimankan halkan beesha dhexe kibirsan ee la taagan shacab baatiin cadhaysan Somaliland ka tirsan. Waa nimanka intaa ka daba taagan ee nabadda ka baryaya ee anagu nabad baan rabnaa, nimanka nabad nooga keena. Intaa haya horta waa nimanka intaasi ay habaartona maaha. Marka in adeer arrintii maxaa arkayay ilaa isbuucii dhaweyto arrintan wadada dheer ee isku xidha gobolka Sool iyo gobolka Cayn, dad badan oo isku jiidjiidaya oo leh Udhudh bay maraysaa iyo mari maysa, guumaysi halkaasay ka laabanaysaa oo kor bay halkaasay tegaysaa. Horta waxaan waxba jirin, quudaan jirin, qoryo ha usoo guranina. Horta waxaan jirin ha isku qabsanina. Wadadan iska loowa, wadda shaqaynaysa maaha. Mashruuceedii wataa maanta u dambaysoo la qaybsaday, laguguma soo darin. Bisinka iska qabsada. Waad wacnaydeenoo daraato waxaan idinka arkayay idinkoo lahaa airportkii Banqayaama waxaan ku dhisananaa isku tashi bulsho. Halkaa ka garaaca, halkaa ka garaaca. Dowlad dhexe wax la yidhahda waxbaa ka sugin, isku tashi bulsho wixiina ku dhista. Inaa Firdhiyaya kooxiisana waxaan leenahay: war dadkan been laguma maaweelin kara, dadka beenta ka daaya oo Ilaahay ka baqo.
Inaadeer, meel yar baan kaa tusayaa. Inaadeer, horta dowladan Waqooyi Bari cid wax ka qaban karta, Firdhiya waxba ka qaban karin, Garaad baan waxba ka qaban karin. Raggii usoo dhintay iyo jamaahiirtii usoo dhintay iyo shacabkii dhiigooda u huray baa ilaashanaya oo kor ka fiirsanaya. Inaadeer, risaaqadna Ilaahay subxaana watacaala baa bixiya. Awalba kumaynu noolayn wuxuu Gurguurta bixiyo. Eriboodkana inagaa dhisanayna. Wixii de Ilaahay naga siiyo, Ilaahay naga soo qaadana waa alxamdulilah. Wixii kalena umaba baahnin. Isku tashi baynu awalba quruxda iyo horumarkaas iyo kala dambeyntaas iyo sharaftaa ku yeelanay. Garaade garaade isu jawaaba oo marba garaad meel ka qayliyo. Dalkani dee rag baa usoo dhintay, qaar baa u naafoobay, qaar baa maaragtay ku indhala, qaar baa xamduluhu go-an yahay. Inta nin wiljeer saaran waad aragteen, ilmaadeerayaal. Marka waxaad ku liqdaanba odayadan hadda magacaabaysaan, garaadadan iyo madaxweynaha kan Cabdilqaadir Axmed Cali Firdhiye xafidullah, anigu aaminsanahay, waana madaxweynahaygii, cidna ku doorsan.
Ii saaxiib, yar baan ka hadlay
Hinow qodobaysa saaxiib shiida.
Waayahay, inaadeer horto marka inaad waxaa la maanka barre iyo maanka barbar weyne baaba ma wada hayaan. Dadkeenna waxaad moodaa inuu qofka Dhulbahantii waalan yahay ama xanuunsanayo. Waxaa tiri gabadhu hadda bal Ilaahan kugu dhaariyey, waxay tiri odayna waxba kama bedelayo, garaadna waxba kama bedelayo. Bedelku muxuu yahay? Xaggee wax u jaanjigarayn adigu? Bedel baa laga hadlayay. Ma maamul baynu dhisaynaa? Cid wax jaanjigaraynaysa walaalle ubaxey ma jirto. Haddii loo dhintay, I know inay 800 oo wiil oo shir shoora iyo ma garanaysaa Dhulbahanta ah ay u dhinteen oo Siciid Harti ah. I know, waan ognahay, we know. Laakiinse inaadeer ma noqonayso cid garaadna wax kama bedelayo, dad baana u dhintay, ma noqonayso, waa la dhintay, soo maahan? Taas bilcagsigeedu waxaa weeye, war waxaan u dhimanay muxuu ahaa? Haddii aadna waxaad leedahay waa loo dhintay, adna waxaad leedahay waa loo dhintay, waxaan u dhimanay muxuu ahaa? Waxaa in ma garanaysaa ay madaxweyne samaysano, in maamul samaysano, in ma garanaysaa aynu samaysano kala dambayn system, madaxweynahan uu awood U yeesho xukunka uu hayo, uu awood u yeesho oo uu gacanta uga bixiyo garaadada oo uu miiskan uu ku gortamo oo uu disputed area ka baxo. War hadda maxaan xaqiiqa oo haysanaa? Xasan Sheekh Maxamuud baa yidhi, waxaan ognahay in Xasan Sheekh Maxamuud yidhi maanta laga bilaabo waqooyi bari waa maamul. Wallaahi bilaahi tala inaan hal beebar laga hayn oo hal signature laga hayn oo hal cadayn laga hayn oo wax proofa laga hayn oo Ilaaha baan ku dhaartay innaga halkaa taagan iyo Firdhiyo isku meeqaan baynu imaan. Suma wallaahi wuxuu ina dheer yahay in wax loo yeedhiyo, lagu shubto, ma garanaysaa, lagu shaqayso sidii doonaan laga yeelo. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, ma ahan inaad annagu inaan dadkayaga maagayno, madaxweynahayaga madaxyaga aflagaadaynayno, waxaanba inaad waa tolkayaga iyo madaxweynahayaga iyo ma garanaysaa dhiiggayaga iyo dheecaankayaga. Laakiinse inaad laysa kulla baydaa shaxmin, wax kastoo cadi ma aha baruur. War Firdhiya kalarka aan ku dhegno, waxaan maxay ku dhaceen? Aawee projectiyadii inaad dadku wada qaadanayay? Maxaan uga dugannahay inaad maamulada kale? Sheeg, xagee ku maqan tahay? Maxaad inaadeer qabatay? Inaadeer maxaad qabatay maanta? Maamulka ma garanaysaa Jubbaland waad aragtaa, ma garanaysaa Galmudug waad aragtaa, Somaliland oo aan systemkanba ogoleen oo wadan gaara baan ahay anigu sida loo ixtiraamaya waa aragtay. Aanta madaxweynaheeni la arki waayo oo la yasay baa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii la keenay Isaaqa ahaa, laguma ixtiraamin kanaa calankii wa, laguma ixtiraamin kanaa Soomaali ogol, kaasaa UN la horgeeyey. Admiraalkan baa ka soo jeeda baa laleeyahay inaad waqooyi. Ilaah baan ku dhaartay, waxaasaan ka hadlaynaa. Waanu dhimanay, waanu dhimanay, haatan waanu dhimanay. Ma cid baa dhimashadeena inaad diidan? Ma cid baa diidan? Marka inaadeer cadiifadda intaad joojisaan aynu runta ka wada hadalno. War maxaa madaxweynuhu inoo keenay? War maxaa barojekteedeena looga reebay? War siyaasaddeenu xaggee maraysaa? War madaxweynuhuna muxuu awood iyo ma garanaysaa confessible maanta u yahay uu qaban karaa? Maxaa inaad bal Ilaah baan kugu dhaashay saa ogdooda ha aytaminina inaadeer. Taas bilcagsigeeda iyo kasoo horjeedkeeda waa in laba garaad la isugu dhiibay. Waa la carari doonaa, adigu buuraha kasoo daadegin, adigu ma garanaysaa. Waxaa looga baahanaa in ninkani uu siyaasadiisa uu ballaariyo, in wax cad uu Xasan Sheekh Maxamuud kala yimaado, inuu Xamar warqad cad u dhiibo, in ma garanaysaa garaadadan uu dhaha naga fadhiista, in bulshadiisa laisu dubarito, in ma garanaysaa Ceerigaaba lagu noqdo, in ma garanaysaa maxaabiista la xukumo, in projectyada lasoo qato. Maxaa inaad yaalla meesha? War yaadheen, runtaan ka wada hadalna. War runtu waa ragga kama naxis, runtuna waa hadalku waa runtu waa ragga kama naxis, hadalkuna waa runta kama rayste. Marka beeraha laga soo dhacdhacaya, ma garanaysaa, yaan la cararin. Maxay tahay inaadeer welwelkan aad qabtid? Ilaah baan idinku dhaariyay, intaas ninka laga sugayey wuxuu isla soo taagay inaan idin khiyaani doonin baan kitaabku maraya. Kii kalena garaadka ahaayo uu mikrofoonka u dhibayna wuxuu yidhi yaan la yaacin oo buraha yaan maxay meesha terrorist baa waxaan meel maamulkayaga ahayn yaan ku shaqaysanaya meesha. Maxay tahay sidan inaad iyo ba iyo hoogan inkaartan xaggee nooga timi? Maxaabiistan la xukumayna waa maxay wadba laga qaadayo wadankan inaad armaqeen waa maxay aan la ogeyn? Lacagtan inaad layska qaadanayo ee maamuladii dhan wada qaateen waa maxaan ka reebanahay? Anna waxaan maanaan garanayo inaad war ku socda.
Eeg, ammaan annagu
Dhulbaantana waad sheegeen, way ii caayaysaan aniga.
Waa la horeystay weliba guddi hoosaad ilaa heer dowladeed maamul baa loola hadlay. Lagu yidhi Xamsow, 11 mashruuc baad dhagax dhigtay 17-kii Abril 2025, maxaad nooga wada? Wuxuu yidhi wax allaale waxaan ka wada ma jirto. Lacagihii ama waxa weye dhaqaalihii uu caalamka ku taageeri jiray Soomaaliyana in badan baa la jaray oo halkaana dib ugu dhac baa nagaga yimi dhaqaale. Hadeerna waxaanu hayna ma jirno, dalkuna iska qabsiga wuxuu galay muran doorasho, saasaad ku biyaal cabaysaan. Waanu tu hadlay oo yidhi 3 sane kadib markaa socod barata ayuun baynu arki doonaa insha Allahu tacaala wixii soo kordha, wixii aanu ka qaban karno deegaanka.
Waagi caana shubka magaalada Laascaanood waxaa yimid wasiirka Jabuuti, waxaa yimid safiirka Jabuuti, safiirka Turkiga, safiirka Qatar inuu yimid, I don't know, adigu safiirka Suudaan, safiirro fara badan baa yimid. Waxay ahayd madaxweynaheenu inuusan sawir gelin uu dhaha dadkan maxaa contract iyo heshiis iyo agreement maxaad ii haysaan oo salaamo lagano maxaad ii haysaan oo horta maxaynu safiiradii inoo yimid Laascaanood inoogu yimid ee Sacuudiga lahaa, ee Jabuuti lahaa, ee haddii idinkeeda leeyahay Turki lahaa, maxaynu aynu ku horta aynu heshiis kula galnaa? Masawir baa la doonayay, maxaa heshiis u ahaa intaas?
Waliba horta fiirada iyo ciddii inoo timi, horta nimankaasi waa niman Xamar fadhiya, siyaasadda wadamadooda iyo danahooda gaarka ah ay u joogeen. Waxa u ahaa waxa la yidhaha dilaalka ay soo kaxeeyeen waxay ahaayeen qoladan xaqiiqda dowladda federaalka ee dhexe Soomaaliya baa keentay. Indha indhayn iyo jaanisa siyaasadeed bay ka eeganayeen iyagu meesha shidaal ku jiro, haddii istiraatiiji xeebeed halkaa iyo Laasqoray la aadayo, iyagu indha indhayn bay wadeen, waa dad indha indhayn wada.
Eeg inaad indhaindhaynta inaan uga faa'iidaysano soo ma ahayn? Haddii ay tahay uu Turkigu hadduu doonayo base military, hadduu doonayo xeeb.
Nimanyow, shaashada ay garaaca 460 bay taagantahay. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa dibadda u soo baxaya ama banaanka imanaya, si cadad ku u daawanayaan ama u dareemayaan mashruucii Xasan Sheikh uu ka lahaa deegaanada ACC, mashruucii uu la magac baxay Waqooyi Bari wixii la dhihi jiray. Waa gabagabo, heer gabagaba bay maraysaa, heer quusay taagan tahay. Mashruucii ugu ballaadhnaa sanadkan 2026, 245 milyan oo dollar mashruuc ku kacaya oo maamul goboleeda Soomaaliya ka jira lagu kaabayo deegaan magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya. Garowe way qaadatay, Hargeysa way qaadatay, Baydhabo way qaadatay, Kismaayona way qaadatay, halkaa iyo Beledweyne iyo gobolka Hiiraanna waa qaadatay. Laascaanood weli waxay eegaysa oo ay dhowraysa 2026 inay xaq yeesho, iyadoo muddo 15 sanana ay tirsanaysay in xaquuqdeedii la duudsiiyey oo magaalooyin kale lagu dhisayey, korkana ka qaadanay. Waa Hargeysa iyo Burco, waa Hargeysa iyo meesha la Garowe. Waa xaqiiqa, oo xaqiiqa ah. Laascaanood waxay uga hadhay magaalooyinka, waxay u heli weyday tobalaan, waxay u heli weyday laamiyo. Waxaan ognahay laamigii la dhisay xilligii Talyaanigu, Jaynuhu dhisay oo qormay, labada dhinac ka qormay oo daliig noqotay, daliig horyoon la mari karo ayaa weli ka dhisay. Maxaa sababay inay Laascaanood ama caasimadda gobolka Sool ama deegaanadeena SSC inay marti uga noqdaan ama dulmanayaan uga noqdaan xaquuqdii lagu qaadan jiray iyo 10-ka gobol ee Soomaaliya ama gobolada Soomaaliya inay heli weydo? Maxaa sababay? Halkaasaan idiin bayaaminaya. Waxaa sababay ma aqoonsana beesha caalamka iyo bankiga dhexe adduunka, ma aqoonsana wax la yidhaahdo Waqooyi. Waa sababta ay u la'dahay, waa sababta xaquuq.